Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kaga qayb galay magaalada Boorama bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha, ayaa sheegay in ay bedeli doonaan.
Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Arrintan inay meesha ay qabsoonto muddo dheer bay soo qaadatay, ilaa 3 sano ee jiitamiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar Ilaahay, wakhtigii Ilaahay qoray bay dhacday. Waxa weeye arrintan waa arrin danteenna ah, waa arrin gobolka ah danteeda ah. Waxa weeye dadkii dadka inoo soo dooran lahaa biidnillaahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oon lagu shuban oon lagu noqnoqon. Habka la sameeyey waa hab casri ah. Afrika innagaa uga horreynay. Taas waxay kutusaa inuu ka horreyno waddamo badan oo Afrika ah. Dimuqraadiyadeena aynu ku faanano maantana Geeska Afrika waxay ka noqotay meel ka calaamadsan bay ka noqotay. Waxaan leenahay commission baa inoo jooga halkan. Commissionkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba xubnood reer Somaliland oo marka xitaa la eego si fiican isku balance garaysan ayuu ka kooban yahay. Haddana waxaa weheliya lix xubnood oo ka socda xusbiyada oo min laba xusbo laba qof ah wakiil ah oo task force la yidhaaho. Waxa weeye innagu wixii aynu iska garan weyno aynu saluugno, innagoo inoo furan tahay inaynu ciddii xilkaas saaran yahay u tagno oon la hadalno oon su'aala weydiinno, ayaynu ku ordinaa miidiya. Miidiyihii aynu xorta ka dhignay waynu abuse garayna, waa ceebaynay. Waxa weeye kii wax yar qoonsaaba halkii uu ka weydiin lahaa qofkii xilkaa saaran yahay ayuu u yeedhanayaa miidiyaha. Miidiyahana wax kasta wuu sii daynaya, reer reer caynayuu sii daynaya, reer reer caynaya ood arkaysa inuu incitement uu kicinaya, isku dir samaynayo. Marka waxaad mooddaa inaynu bahashii aynu inagoon u bislaanin free media press aynu bahalkii fasaxnay. Waxaan leenahay commissionku gobolna kuma aha liddi, xusbina liddi kuma aha, ummadda oo dhan baa imanka ilaashanaysa. Kitaab Ilaahayna gacantay saareen. Haddaynu institutionka aynu aamini weyno oynu qofka qabiilkiisu maskaxda naga dhaco oon markiiba idhaaho cadaalad darra aad tirsataa, meel gaadhi mayno. Waxaan leenahay wixii aad saluuga ee ku aragtaan habka u socdo diiwaangelintu, intaanay miidiya qabsan, waxaa fiican inaydun soo gaarsiisaan processka oo marto xusbiga, soo xusbiga gobolka, degmada, xarunta task forceka ayay la hadlaysaa wakiilada. Hadday qancin waayena markaa waxaa loo yeedhaa madaxda xusbiga ayaa markaa inagu yeedha. Waxay nagu waajibaya inaan diiwaangelinta gacanta siina, wixii xanaf keenaya aan ka reebna, aan ka dayna. Aadkaba ma fiicna ummadda waxa kala diraya inaynu miidiya geyno, ma fiicna. Waxa wanaagsan in dadka wax wanaagsan la faraa wanaagsan, xumaanta in la farta lagu fiiqo, waxaan jirin wax jira ma fiicna. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala doorashan waxaan soo saari doona dad wanaagsan. Waxaynu bedelaynaa insha Allah kii shalaytan halka soo fadhiistay lahaa Sheekh Aadan Siiro ayaan u basrinay laba block. Bilaa baan ku dhahay dadkii masaakiintana meel degay leeyihiin. Dhulkii dhulka looga reebay dadka in dadka masaakiinta alla siiya dhulka lahayn, dowladdana waxeeda ayuu ku leeyahay waan u basriyey. Tana intuu u basriyey dadkii kalena ehelkaana, hadduu intaa Sheekh Aadan Siiro laba ku soo biireen ya intii ehelkii kalena kuwaasaynu bedelina insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaad dad wanaagsan keentaan. Markan tartan waa la istirin doonaa, census baa la samayn doonaa, tiro guud oo qaran baa la samayn doonaa, xoolihiina la tirin doonaa, geeliina la tirin doonaa insha Allah. Waxaa lagu jaangooyaya horumarka, development, waxaa lagu jaangooya populationka iyo xoolaha dalka ayaa lagu jaangeliya. Marka waddadii aynu ku gaari lahayn baynu ku soconnaaye, hayna karaar jabinina. Waxaan yaraynu haysana wax wanaagsan baynu ku gaadhina insha Allahu tacaala. Waad ka aragtay maanta durba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anuu dee Booramaan ka baxay, dee Booramaan ka baxay, waa ogeydeen see Boorama ahayd. Hal hotel ba lahayd, hal hotel ayay lahayd. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ka soo wareegi jirnay meesha la yidhaaho Garka iyo gol anagoo nafnagu jirin baan iman jirnay, magaranaysaa, dila iyo soo gaari jirnay. Weli laxooxdii igaga daadatay dila anoo lacag kala haysan ee dhulka dhacday waan xasuustaa, maqaaxida waan arkaa, laxoox fiican bay lahaan jirtay dila, moogtahay, dila ka gaarsaan lahaa intii markaas miisku qalab iga noqoto, shilin kalena ma haysto. Maqaaxida waan aqaan, waa taas talaabata maqaaxida. Maantana alxamdulilah saacad iyo 20 baan soo soconay. Wanaaggeenu gaarna, wanaag hala isfaro, hala isfaro. Qof xun cidna maaha, qof xun ayaan reer la siinin, qofka xun reer lama siiyo, tol ha u samaynina. Waxaan deena qofkii xun weyna wada xumeeyey, waan iska qabanaa insha Allah taa qofkiina xumeeyey. Dee waa saas, waan anu dee reer Boorama doorkana idin diyaar baana insha Allah. Saddex jeer hore ay dhaafteen doorka waa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.